War degdeg ah, war degdeg ah! Caawa waxaa la sheegayaa inay wadanka Mareykanka ku dhufatay duufaan xooggan oo ku dhufatay magaalo ka tirsan dalka Mareykanka. Duufaantaas oo keentay aad iyo aad khasaaro badan. Waxaad arkaysaa geedihii iyo wadanadii iyo roobka iyo dhulka waxaa gariir ka dhacaya, guryihii xitaa way gilgilinayaan. Jawigu ma degano wadanka Mareykanka. Caawa waxaa ka taagan masiibo aad iyo aad u weyn. Waxaa weeyaan waxaa laga yaaban yahay duufaantani meeshay ku dambeyn doonto iyo dhulgariirka caawa ka taagan dalka Mareykanka. Waxaad arkaysaa hilaacyo waaweyn iyo jiingadihii iyo guryihii wixii wada dumaya. Fooqan arkaysid waxaa biyo yaa buux dhaafiyey. Daawade, caawa waxaa ka taagan dalka Mareykanka arrin aad iyo aad isha lagu wada hayo meeshuu ku dambeyn doono foolkaanaha ka kacay badda ka taala dalka Mareykanka. Waxaa arkaysaa guryihii oo dhan waa laga wada qaxay, dadkii oo dhan banaanadii wada taagan yihiin, intii ku baaba'dayna way ku jirtaa. Waxaa arkaysaa halkaa badii waxay sameynaysaa xorriyada arkaysid waa volcano magaalada ay ku yaallo dalka Mareykanka. Waa aad iyo aad arrin u cajiib badan baa caawa ka taagan dalka Mareykanka. Waxaa laga yaaban yahay meeshay ku dambeyn doonto duufaantani. Guryahu iyo hanti wadankaas oo dhan daad bay noqdeen, way dareereen, waxba kuma hadhin. Waxaa arkaysaa magaalo waaweyn oo ku yaala dalka Mareykanka. Waxaa ka dhacaya caawa wax masiibooyin waaweyn ah. Meel loo kala socdo ma jiro, afarta berigajo way xidhan yihiin. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Waxaa arkaysaa, fiiriya bal waxa ka dhacaya dalka Mareykanka caawa. Subxaan Allah, waa guryihii waaweynaa arkaysid. Waxa wadanka Mareykanka caawa waxaa ka taagan arrin aad iyo aad u cabsi badan. Waxaad arkaysid waa wax dhacaya hadda saacadan aan kula hadlayo. Waana search garayn kartaan dalka Mareykanka caawa waxa ka dhacay waa wax aad iyo aad u masiibo waaweyn baa ka dhacaysa caawa wadanka Mareykanka. Bal fiiri, bal fiiri, bal fiiri wadanka Mareykanka caawa waxaa ka taagan xaalad abid ugu cakirnayd adduunka intii aan joognay. Arrintan oo kale waa arrimo. Bal fiiri gaariga iyo wadanka xaafadda waxa ku dhacaya wadanka Mareykanka caawa xaaladdu ma degana. Waa laga wada qaxay magaalada gebi ahaan wixii dad joogay intii uu ka bixi karta cageeda kaga baxday, intii kalena caawa waxaa haysta masiibada arkaysaan. Waxaa duubay muuqaalada waa kaamirooyinka CCTV-ga kuwaad xidhnaa guryaha yaa hadda lasoo baahiyey, waxaa lagu soo baahiyey baraha bulshada. Waxaad arkaysaan waa muuqaalada ka taagan caawa dalka Mareykanka. Waxaad arkaysaan waa wax hadda socdo live lagu duubayo.